Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan, halkan idinkala hadlayana waa Duur Media. Asxaabay, soo dhawaada. Duubguunku ninka hore u guursaday dee wuu ka duwan yahay.
Duubguun.
Duubguun 47 jir baan ku guursaday. Weligana aabba maan odhan, anigana aabba layma odhan. Anuu caloosha ku jiro aabbahay dhintay. Aabbahanba ma maaqaan. Imankadan anigoo weyn baan ciyaalka yara walaal idhahdaa. Markaase waa bal iscaruureeyahan eega, waayo lamaan qabsano. Aabbanimada waa lagu barayaa markaad adigoo yar aabba, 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 aabba lagu idhaa. Aabbanimada waad la qabsataa. Weligaba walaala un baan odhan jiray. Markaa waxa la islaan baa hore aanu guursan oo waxba aan islaan aan hore u guursan ayaa dadka sidaa walaala odhan jirtay. Dabeetana iscaruureeye u bixiyey. Iscaruureeyadaasaan ahaayoo dabadeedna gabadh aan guursaday ayaa wareertay. Bil gudaheedba markay joogteen isqabnay ayaa wareertay. Ilmaashuu Ilaahay siiyey. Anna wareerkan iyo walacan iyo waxan iyo dhalmadan iyo xaarkan iyo caruurtan iyo khayradan waxaan ma aqaan. Nin intaasoo sannadood, dhowr iyo 40 sannadood iskaabula ku weynaaday baanay. Hay'ada waxaa la yidhi laba dumarow edda ah ayay la hadashay. Sababtiniyo sahab ku tiri, waxaan u malaynayaa inaan ilmo caloosha ku sido sho wiikanba way iga qarinaysay. Dee dumarku wareerkooda waa la yaqaanaa. Labadii dumar habaa meel fog ka yimi. Habeen saacada ana fiidkaa seexdaa moogti.
Dabadeedna
Haa, way tasti wax yaroo la yidhaahdo ayay ku tijaabiyeen oo waxay arkeen inay calaamadii uurka leedahay. Waxay yidhahdeen, waa ninkii odayga ahaa ee doobguunka ahaa, odaygii guunka ahaa, haynuu bushaarayna soo toosi. Fiid ku seexdaa wuuna qabsanayaaye, inaga daaya, iska hurdiya. May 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 may, soo toosiya. Waa lay soo toosiye. Dabeedna dumarkeennu dhaqan ahaan ama dumar oo dhami adduunka sida raggu wax u sheegaan ee kaleerkaa dumarku wax uma sheegaan. Wuxuudu waa wax dadban. Markay dooni wax kaa doonayaan si dadban bay kuula. Marka kulli iyo kulli fahamkoodu nin khatarun baa fahma.
Waa lagu agdhigaya.
Oo lagu meeraysanaya wixii baanay had iyo goor ale wixii sax u sheegahayn moogta. Wallaahi inantii way yar xanuunsanaysaayo. Ana marka xanuunkii caadiga ahaa ayaan moodayaa. Dee dhakhtarkeenu geyn doonaayo, talo see u xanuunsanaysaa? Wallaahi cuntadii bay cuni laadayo, sidan iyo sidan, kolba way ii agi maraano, sidan iyo sidano. Haa, dee dawadii abateedka inuu soo qaadi doonaayo. Hayo dee mayo kijadiina way diidabo, waxaasaan fahmaya, kijii diiday baan fahmaya. Wallaha dee inantii shaqaale ahayd baa joogtaan ku idhahdaa, iyadaa gali doonta. Weli wada laba wadaanu kala marayna. Markay arkeen inaanan dee ta waaweyn damiinoo far waaweyn balan kugu daabaco, markay arkeen inaan damiinahay ayay ku yidhahdeen, waxaan u malaynaa inay uur leedahay. Haa, markaasaan kurtay waa iska caadiyo. Kaadidaanu ka qaadno, kaadidii calaamadii uurkay sheegaysa. Saa kuri dee bal aroortana dhiigga ayaynu ka qaadi. Dhakhtar halkaa suuqa ku yaalaan geeyey maalintii dambe oo dhakhtarkii ayaa dhiigga ka qaaday. Saa uu jiraa uurkii, jidhidhacaaba iga soo baxday. Weligay dee miyaan mabaan ku riyoonayn ba. Waxaan islahaa marka hore aniyo madaxba dhali maysid. Ha, habeenkii baan seexan de waa nax farxad. Habeenkii baan seexan waaya. Talo ma inan bah, ma inan bah, ma inan bah, ma inan bah. Maskaxdayda kolba ku wareega moogta. Oo mala aabbaad odhan doontaa aan mala aab. Waxaan sidaad idhaahdaba ilmihii 10 kombyuutar baan saaray. 10 hadda wallahi ka badan, 10 kombyuutar ayaa caloosha saaray. Waxbuu noqonayaaba ismali. Waa markii bil laga soo wareegaba inamari inamari labada saan saaraa saaraa uu fiican yahay. Dhakhaatiirtuna arkadaa kombyuutarka waxaanoo kombyuutar lacagtay doonayaan moogta. Ama gabadh baa mise waa wiil, maasha Allah, habeloo beenooda. Ha, sidan ku jiray maalintii dambe, habeenkii dambe fooshi baa qabatay. Fooshi ma qabatay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waan ragguna dumarkooda way la fooshaan baa layidhi. Ana doobguun markaa loo curtay baana. Maxaad u malaynaysaa? Bal qiyaas adigu. Manaan waalan mana miyir qabo. Maxamed Mooge xaafadda laydhaa iyo suuqa bartankiisa 55 jeer buu gaarigaygu kolba noqdaayo tagaayo noqdaayo tagaayo noqdaayo tagaa. Habeenkii dee soo gabadhii foolan mayso.
Maxaa markaa kuwada wada adiga?
Dee kolba waxaan in yar cabaar marka joogaan sida bal iska soo haddana iska soo yarnaso. Markuu gurigii tagaan ku dhaha nacas oo nacas waar noqo bii waay. Salaadii subax marka la soo gelayo, sanadkuna cusub yahay, 20kii uu yahay oo buuro ah, tuutuugii uu yahay.
Maalintii koowaad ay tahay, shantii ay tahay, ayaa markaas anoo ka soo dhaqaaqo meheradii imo dumarkii xisaabin, imisaad qabtay? Kow same ayaa bahal telefoon xarwaayo, halo, nabade, Khayre, way dhashay. Xaggan iyo xaggan macaal gabadhii aan hortaagnay, lacagtan eegay, midnaba maan eeginay. Gaadhigaan galay, waddada khaladkaad maraysaa, tusaxaad maraysaa, midna ismelihi. Ugugug, meheradii waan ka cararay. Ar maxaa kugu dhacay? Dadku waa la hadli waayey. Sidaasaan u galay cusbitaalkii, saal ilmihii maba yaallo. Maxaa ayaa qaatay? Waaryaa qaatay? Saal bilaa oxygen buu ahaayo, dhakhtarkan uu ku umushanay oxygen ma laho, dhakhtarka Talyaaniga ayaa oxygen loo lageeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, waddada qaldan baan cararay. Gaadhiga kilomitarkiisana waan dhameeyey. Judhiiba gaadhi noocan dameer qadiyaa la yidhaha baan muraayadda kaga dhuftay. Dash aan kule hodhodho walle waana kuu joojin. Anaana qalad kale. Meeshii baan gaadhigana wuu eryanayaa. Kuwan cisbitaalka Talyaaniga jooga waa qaar jaari badan ee ilaaliya, dadka ma sii daayaan. Maabihii baa tii maabi waan loo baneey aabba. Markay arkayna waalanaba ii baneeyey. Ilmihii baan dul tagay, quraaradii rageliyo, bahal yara ku xidhantayoo halkan ku jira. Markii baan nafisay, ma nafisay, qoladii ii eryanaysay kadinkaa dee lagu celiyey. Anigu gaadhu naga soo jiray, wuu soo baxsaday oo waxaa yar baan soo baxayo, anuu markaa kala miiraamay oo xaraaradii iga degtay oo nafisa. Umushii baan haddaba isleeyahay soo eg. Macluumusha markii maan eegin moogta. Dabadeedna nimankii baan ku war maxaa dhacay? Oo sababta gaariga maxaad nooga soo jidho? Gaarigayguna xariijin baa gaadhay. Saa kul maxaad ka qod muraayadahaas oo caynkaas oo imisoo $80 bartii baan ku siiyey. Inaad orda iska tago, waan umulay, weydaan ogeyna waan foolanayay. Way iska tegeen. Waxaan tegey cusbitaalkii, umushii baan soo eegay. Umushii ma soo eegay? Bal haddaba waa taasee Hargeysa duubguun baad ahayda, cid isaga taakil. Tawakalo maxaa dhashay? Tawakalo maxaa kuu dhashay? Bismillaahi araxmaani araxiim. Ilmihii yaraa waa curadkaygiioo isagaan carruurta ugu jeclaa, la gaangashadaa alaanagan, anuu ila seexdaa, cid kale uma ogoli. Waayo waa kaan ku bartay moogti. Fayrastiiba la yidhi kanaad dhashay number one, waa kaa, waa kamaradii nabadiyo tago kala aadan.